Hal mar sacabtuma, sacabka, sacabka. Shushu Cabdallah, soo Shushu.
Intaan in ka badana u qalantaa, insha Allah. Waddadii waa haysaa weli, marka guuleysaan ku leeyahay. Asxaabta, mar walbana waxaa muhiim ah haddii ever aad rabtid inaad barnaamij qabsatid, barnaamijka adiga lagu waco qurxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimo Channel. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, kuwa kaleetan runtii soo dhawaada. Waxaa soo aragteen gabadhii ahayd Shushu oo runtii si kal iyo laab ah loo kala kiciyay magaalada Xamar. Videogan uma soo qaadan hadda, I mean, videoga ma duwaayo in aan ka hadlo xalfadda gabadhaas, laakiin waxaan ka hadli rabaa waa dhowr qodob oo runtii aan isdhahayniyo arrimahana waa muhiim. Waxay soo jiitarta waxay tahay dhalinyarada asxaabta qaaliga ah ayada dhinacyaha ka taagan oo runtii si aan caadi ahayn xalfadeeda ooga soo qayb qaatay. Waa wax aada wanaagsan. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, waana ku bogaadinayaa. Laakiin waxyaabaha aan rabo inaan hadda ka hadlo waxay tahay uun gabadhan runtii waxaan u malay inay ka mid tahay gabdhaha caanka ah, farakutiriska ah, oo runtii xijaaban, asturan, ilaashan. Qof mar hadduu xijaaban yahay, asturan yahay, waa qof runtii dhan walba ka ilaashan. Runtii saa ani aan aaminsanahay, waayo ishi waxay aragto unbaa qof inta lagu qiimeeyaa. Inta badan waxaa ognayaa dad badan oo runtii oo marka la arko sawirkooda, muuqaalkooda la arko, tusaale ahaan gabdhaha mar hadday xijaabneen, madaxooda uu nooc kale yahay, waxa macnaha sawir waxa laga qaadanaya qof xun yihiin. Laakiin qofka haddi mar uu xijaaban yahay, waa waxyaabaha lagu qiimeeyo, sawir koowaad oo qofka laga qaadan kara ay ka mid tahay. Marka dadka noocaas horta ka mid ahayd. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaan TikTok ka arkay inta badan ama social media saa la socono in la rabay in magaceeda, macnaha sumcadeeda lagu ciyaaro. Laakiin middan waxay dhiirigelin u tahay ayada wixii social media ku jiray oo la rabay in ayada lagu xumeeyo, waxayna ahayn lagu sheego, ayay runtii jawaab cad u tahay aan dhihi karaa. Intaadan gulan gelin video aan raba inaan ka hadlo, waa dhowr video gaaban oo aan soo qaatay, laakiin midka isoo jiitay inta badan waa midkan. Si fiican u daawada ininka mahadsan. Waxyaabaha aad siyada ka mid ah asxaabta saas u wareegsan, la faraxsan, ilaahay kumadan la dabaaldegaayo, la qoslaayo markaa aragtid, runtii ayada nafteeda waxay u tahay dhiirigelin. Saa inii sheegay, waxayna jawaab cad u tahay dadkii rabay inay ayada xumeeyaan, sumcaddeeda ku ciyaaro. Ayada keli maahan, gabdho badan oo runtii sharaf leh, magac leh. Waxaa ka mid ah walaasha Inshaadiyo, fanaanadeena, oo runtii aan kusoo qaatay video kaleeto oo la rabay in runtii waxaysan ahayn laga sheego. Laakiin dadka waxaa sameynaya runtii wax fiican ma ahan. Dhalinyaradan reer Muqdishona runtii aadaan ugu bogaadinaya, ku dhiirigelinaya oo ku ammaanaya wax wanaagsan ay sameeyeen oo ku daysho mudan. Runtii in dhalinyarada kaleeto degan gobolada kale Soomaal runtii inay ku daydaan ayaan rajeynaya, waayo qof walaashood ah la dhalatay ixtiraam ka mudan ee garab istaageen, waxayna u garab istaageen si walaaltinimo ku jirto oo runtii oo ay aada muhiim u tahay in lagu dhiirigeliyo ayadii inta lamidka ah. Marka fariintaan halkan inaan ka diro waa un labo, mid saddexaad ma jirto. Midda koowaad waxay tahay, Shushu dadkii rabay inay ku xumeeyaan waxaa ku ilowdaa asxaabta kaleeta dhinacaha taagan, waayo Soomaali dhamooda xumo, Ilaahay shantaa furo ma simin. Waxaan leeyahay asxaabtaada ku ilow, hoolahaaga awday, hoosha dhankaada kasii wado, yaa lagu niyijibinin. Waxaan aaminsanahay sababta ugu weyn oo loo sameynaya waxaas waxay ta un in aada lagu niijabiyo magacaaga bulshada aa ku leedahay iyo sumcadda aa ku leedahay la dhaawaco. Wax kale maha inta badan, waxaasna wax fiican ma ahan. Kuwa sameynayana waxaan rajeynaya inay ka wantoobi doonaan ayaan leeyahay. Ayadana waa inaysan runtii ay niyadjab ka qaadin waxyaabihii noocaas oo dhacay, ee haddana ay runtii saan filaya farxada ka muuqatay, jawi degna ku jirtay. Mid waa midaas oo ah inay asxaabteedaas ku ilowdo wixii lagu sameeyey oo ahaa in magaceeda iyo sumcadda la dhaawaco. Mid labaad oo kaleeto Shushu aan leeyahay waxay tahay, waa arkay adoo dhahaya wixii dadkii xumeed dar Ilaahay u cafiyey. Taa ayaduna ku dhiirigelinaya, waayo qofka samro, Soomaali waxay dhahdaa samraha seed helaa. Inaad samirtid, dulqaadatid, waa wax diiniyan ah, waana wax kaa muuqda marka la arko xijaabkaada, asturaanta la arko. Marka taas ayadana waan kugu ammaanaya runtii. Asxaabtaadana haddaad tahay qof xun, intan dhalinyara runtii ma kusoo garab istaagteen, ma kuula dabaaldegteen, farxad inta leega ma ku muujiyeen? Hadda farxadda loo muujiya waxaa ka mid ah qiyaas markay hoolka soo galaysa, runtii gabadha nafteeda waxaa ka muuqatay farxad, laakiin asxaabteeda say u kaceen ayay tahay wax runtii oo aad loogu farxo, in lagu dhiirigelina ay mudan tahay.
Hal mar u sacabtuma. Sacabka, sacabka, Shushu Cabdallah.
Macnaha Asxaabtaasay u farxeen, jawiga suu yahay markaa aragtid waa wax aad u wanaagsan. Ayadana waxaan leeyahay hore u soco. Asxaabta garab istaagtan, rag badan oo caana meesha iiga muuqday, uu ka mid yahay kabtanka weyn ee Captain Bara Mursalna soo ujeeday, asxaab badan TikTok magacooda aan soo koobi karin meesha ka muuqatay. Waxaan leeyahay sidaa gabadha war istaagteen, u garab istaagteen, waa inagu ammaaninaa. Waxaan rajeynayaa in gabar walba Soomaaliyeed oo magaca bulshada ku leh in saasla u garab istaagi doontaan. Anagana waan ugu taageeraynaa. Asxaabteena waxaan filaya inay inagu taageeri doonaan, inagu ammaani doonaan. Runtii wax wanaagsan aa samayseen. Hadda ka hore waxaan dhahay ana halkan waxaan u fadhiyaa in wax wanaagsan markaa arko aan soo gudbiyo, wixii xunna aan ka hadalno. Laakiin inta badan waxaan ku arkay YouTube leyda inaysan wax wanaagsan markay arkaan, inta badan waxay ka doorbidaan in wixii xun oo dhacay lasoo qaato ama kala soo qaadana wixii fiican oo dhacay. Marka taa ayadana waxaan rajeynaya in lagu waantoobi doono oo wax wanaagsan la sheegi doono bulshada. Dhagaha hadday maqlaan wax fiican, waxaa ka fiican, macnaha ayaga naftooda waxay aaminsan yihiin inay views badan la helaayo haddii wax xun lasoo gudbiyo, markii instead of macnaha wax fiican bulshada loo gudbin lahaa. Marka waxaa fiican intaa wax xun raadin lahayd, sawirada noocan oo fiican, xalfadaha noocan oo fiican, dabaaldega noocan oo fiican, asxaabtan faraxsan iska soo qaado, iska baashaal. Marka asxaabta saasaan leeyahay, ku dhiirigelina ayada YouTube leeda dhammaantood. Gabadhaas waxaan leeyahay hambalyo. Videogan ay soo jiitay asoo dhamaystiran waa daawan doontaan asxaabta. Hadday tahay markuwa channelka aad soo booqatidna, fadlan subscribe inoo saar.
Hal mar u sacabtuma. Sacabka, sacabka, Shushu Cabdallah. Soo Shushu. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waa noo fadhiisan kartaa nin. Fadhiga, fadhiga, fadhiga noogu noqda. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa fadhiisan kartiin, fadhiiso. Saa iga dheh.
Hal mar buuda ereena.
Waxaan leeyahay hambalyo. Intaan in ka badana u qalantaa, insha Allah waddadii waa haysaa weli. Marka guulaysaan ku leeyahay. Asxaabta mar walbana waxaa muhiim ah haddii ever aad rabtid inaad barnaamij qabsatid, barnaamijka adiga lagu waco qurxi, kaada birisoo u qurxoonaada.
Sax waay.
Waxaan intu wada joognana waa habeen farxadeed, yee noqonin xoogaa maaragtay aan walaaqna alaabta leeyahay. Marka Hambalyaan ku leeyahay.
Sax waaye.
Laba erina waa dhihi lahaay oo maaragtay haddaan nahay reer social media, haddaan nahay waxyaabo waxaa jiro oo annaga hadda justi la rabo inaan mar walba isku sheegno. Waxaan isku sheegaynaa waxay tahay, caaw waxaa macquula intaan inta wada fadhiso dadaan heshiis hayn inaynu ku jirin.
Waa buuxaan.
Xaqiiqda laga hadlaa.
Hiliq.
Runta in isku sheegan lama huraan waay.
Buuxaan.
Adduunkana waxaa u wanaagsan shaksi af Soomaali ku hadlaayo inaa adiga uqdad ama waxaan loo joogin inaa caloosha aweysid oo haddana hal meel aa wada fadhisiin. Marka waxaan dhihi lahay nin walba caawa fursad waaye, ninka oo u jiran yahay ama ninka oo qalad oo ka aaminsan yahay Adoona ma aragtay aada meel soo istaagin biniya qofkaas inaa iska cafisid. Biri ka maalin haddaa meel goonaa isku aragtiina aa is cafisiin. Adduunyadan aa u jeediin kala ayaan waaye, wax kooban waaye, wallahi wax kooban waaye. Waxaa ogaanaya qofka markuu agtaada ka baxo ama oo dhinto, aa ogaanaya hebel aniga asaga wallahi ciladaasaa naga dhexaysay, saasay ahayd. Hadda wax walba hala baabiyo caawo intaanu iscafiso wax weyn waaye. Raali noqda, waxaan loo baahnayn haddaan galena 1001 jeer haliga raali noqdo. Marka hambalyaan ku leeyahay, guulayso.